أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad ee suuratu Saad, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda shanaad ee suuratu Zumar. Waqaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraar. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa lanaa, waxaa noo sugan, laa naraa, xaal aanan arkaynin, rijaalan rag, ragga oo kunaa aan ahayn, nacuduhum kuwa ku tiriyo, min alashraari, kuwa sharta badan. Attakhadnaahuma waxaan ka samaysan oon ka dhigannay sikhriyan, wax lagu ciyaaro. Am zaaqat, ma waxaa leexday, canhum xaggooda ma waxaa ka leexday, alabsaaru araggii. Waxaa noo dambeeyey ee Rabbi uu ka warramayey subxaanahu wa tacaala qoladii ahlu naarka ahayd ee naarta lala geliyey iyagoo laba koox ah, koox lagu hormariyey iyo kuwa dambo gadaal ka yimid, isla markaana islacnadayo oo qolo walba qolada kale ay leeyihiin: laa marxaban bikum, wax barake la yidhaahda iyo khayr iyo malihidin, naar in laidin geliya ayaad ku habboon tihiin. Halkan wuxuu Rabbi ka warramayaa adduunya haddii la joogay qoladan gaalada ah mu'miniinta ayay ku wiirsan jireen, waxayna u arki jireen dad mutakhalifiin ah, dad waxaan lagu daalin ku daalayo, dad aan fikiraynin ayay u arki jireen. Qoladaasi ee mu'miniinta ahay ku ciyaarayaan waxay la ahayd wax la cadaabo ayaga inay u horayni doonaan. Haddaba qoladan cadaabka maadaama ay ku jiraan waxay leeyihiin: war qoladii adduunyada markaan joognay aan ku tirinayne qolo shar badan oo la cadaabi doono inay yihiin ma arki hayne, xaggee aadeen? Ma joogaan miya? Oo annagaa un ciyaar wadnay qoladii janna ay tageeno meel fiican bay tageen miya? Mise meel kale ayay naarta kaga jiraanoo indhaheenna ayaan qabani haynin? Waka wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa lanaa, waxaa noo sugan, laa naraa, xaal aanan arkaynin, rijaalan rag, ragga oo kunnaa aan ahayn, nacuduhum kuwa ku tiriyo, min alashraari, kuwa shar badan. Attakhadnaahuma waxaan ka dhigannay, sikhriyan, wax lagu ciyaaro. Am zaaqat, ma waxaa leexday, canhum xaggooda, alabsaaru araggii miyaa ka leexday? Inna daalika arrinkaa la xaqun dhab weeye, takhaasumu ahlinnaar, ahlunaar murankoodii weeye. Inay sidaasi u murmi doonaan iyaga dhexdooda ay is eedeyn doonaan, mu'miniin ay dhihi doonaan ma arkayni maxaa nugu dhacay, arrin dhab ay weeyeen, waana murankoodii. Inna daalika arrinkaasi la xaqun shay run ah oo dhab ah weeye, takhaasumu ahlinnaari, ahlunaar murankoodii weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa ana anigu mundiru mid digaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin axad xaq lagu caabudaana maba jiro ila allaahu alla mooye, allihii alwaaxidu keligii ahaaye, alqahaaru makhluuqiisa maamulaye meeshuu doono marinayey. Rabusamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda weeye, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeyo. Alcasiizu alle xoog badan weeye, alghafaaru ee dhaafitaan badan. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa qur'aanka naba'un war weeye, cadiimun ee weyn. Antum idinkuna canhu qur'aanka mucriduuna waad ka jeedsateen. Maa kaana maba aha liya aniga miduu ii sugnaaday min cilmin wax aqoon ah bilmala'i laclaa, jamaacaadkii kore war kama aanan haynin. Id waqti yakhtasimuuna ay murmayeen. In yuuxaa lama waxyoonin ilaya aniga ilaa annamaa ana anigu inaan ahay unbaa liii waxyoodeen nadiirun mid digayo, mubiinu digiddiisa ay caddahay. Waxaad ku tidhaahdaa nimanka: innamaa ana mundir, waxaan ahay horta rasuul la soo diray. Haddii rasuul aan ahayna shaqadayda waxay ku eg tahay wixii la ii soo dhiibay dadka inaan gaarsiiyo. Arrimaha la ii soo dhiibayna uu ka mid yahay indaar inaan idiin digo oo meesha aad ku socotaan meel xun inay tahay haddaadan tawxiid iyo ilaah aadan caabudin. Sababkana waxa weeyaan axad xaq lagu caabudoon asaga ahayn lama arko, waayo keligii ayaa ilaah ah, isagaana khalqigiisa maamulaayo meeshuu doono marinayo, alqahaar ah. Makhluuq oo dhanna asagaa iska lehoo cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya iyo kulli asaga ayaa iska leh. Qur'aankanna waxyaabahan aan ka warramayo qur'aan xaqa inuu yahay waxaa tusinaya mala'ul aclaa markii muranka uu ka dhexdhacaya aniga warkama aanan haynin. Murankaasi muxuu ahaa? Way soo socotaa. Oo ilaah baa malaa'ig amar wuxuu ku siiyey Aadam inay u sujuudaan. Ayagii baa iskhilaafay, malaa'igtii inteeda waa sujuudeen, Ibliisna waa diiday. Ibliis muranuu la soo joogsaday. Arrimaha markii ay dhacayeen de ani miyaan dhex joogin? Isla markaa waan idinkaga warramihay. Taa waxay daliil u tahay inna haadaa la xaqun, qur'aanku inuu xaq yahay. Wakaa.
Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana anigu mundirun mid digayaan ahay, wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudaana maba jiro ila allaahu alla mooye, alwaaxidu keligii ahaaye, alqahaaru makhluuqiisa maamulayey khasbayey, rabusamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda ahaa iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya, alcasiizu alla xoog badan weeye, alghafaaru ee dhaafitaan badan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa qur'aanka naba-un war weeye cadiimun ee weyn, antum idinkana canhu qur'aankaasi mucriduuna waa diiddeenoo waad ka jeedsateen. Maa kaana maba aha liya ani miduu ii sugnaa min cilmin wax aqooni uma aanan lahayn bilmala'i laclaa jamaacadii kore, id wakhtigii yakhtasimuuna ay murmayeen. In yuuxaa lama waxyoonin ilaya aniga ilaa annamaa ana anigu inaan ahay umbaa liii waxyooday nadiirun mid digayo mubiinun digiddiisa ay caddahay. Udkur dadka u sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta wuxuu ku yidhi innii aniga khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bashar ayaan abuuri, min tiinin dhoobaanan ka abuuri, fa idaa sawaytuhu marka aan dhammaystiro oo wanafaqtu fiihi aan ku afuufo min ruuxii ruuxdayda ka wax, faqacuu dhaca lahu liajlihi dartiisa saajidiina xaalatin kuwa sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen kulluhum dhammaantooda ajmacuuna dhammaantoodaa sujuuday, ilaa ibliisa ibliis mooye, istakbara ibliis wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina kuwa gaaloobay mid ka mid ah. Qaala alle wuxuu yidhi yaa ibliisu ibliisow maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa kii khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray, astakbarta miyaad iskibrisay, am kunta ma waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa sare oo aan la amri karin miyaad ka mid tahay? Qaala ibliis wuxuu yidhi ana anigaaba khayrun ka khayr badan minhu kan u sujuud aad ii leedahay, khalaqtanii aniga waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu asna waxaad ka abuurtay min tiinin dhooba. Qaala alle wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid la lacnaday ayaa tahay oo raxmadda laga fogeeyey, wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay lacnatii lacnadayda ilaa yowmi ddiini is-abaalinta maalinkeeda inta laga gaarayo. Ee mala'ul aclaa murankii dhexmaray ayuu rabbi sii caddaynayaayo ilaah wuxuu leeyahay malaa'igtaa wuxuu u sheegay bashar inuu abuurayo, dhoobana uu ka abuurayo. Basharkaa maalinkuu dhammaystiro isla markaana ruuxda lagu afuufo dee waa inaad u sujuuddaan. Sujuuddaasi waxaa ka horreeyey sida suuratulbaqara aan ku soo marnay, Nebiyullaahi Aadam markuu ilaah abuuray ee dhammaystiray, malaa'igta ayaa waxoogaa hadal la keenay oo waxay yidhaahdeen wax dhul fasahaadinayo rabbi oo maxaad u abuurtay annagaaba leyla wa nahaara kuu tasbiixsanaynaya. Markaasuu rabbi wuxuu ku yidhi waxaadan ogeyn baan ogahay. Wuxuu rabbi baray Aadam waxyaaba malaa'igta ayaan aqoonin. Kadib baa ilaah wuxuu weydiiyey wixii Aadam uu yaqaanay malaa'igtana ayaan aqoonin inuu malaa'igta weydiiyey. Ma naqaanaan yidhaahdeen. Aadam uu yidhi u sheegee. Aadamaa wixii u tiriyey. Markuu u tiriyey kadib ayuu ilaah amar wuxuu ku siiyey u sujuuda Aadam. Malaa'igtii dhammaan waa wada sujuudeen, weliba hal mar ayay wada sujuudeen ibliis mooye. Ibliis waa diiday sujuud, waa iskibriyey. Ilaah wuxuu weydiiyey maxaa u diiday sujuudda? Sababkaad sujuudda u diiday maxay tahay? Ma kibir unbaa halkaa ku gaarsiiyey? Mise de waxaa tahay nin sare oo aan la amri karin oo ilaahba amarkii ka weyn miyaa tahay? Ibliis wuxuu ku jawaabay anaa ka fiican se ugu sujuuda, waayo aniga dab baad iga abuurtay asagana dhoobaad ka abuurtay, marka anaa ka fiican. Markaasuu ilaah yidhi horta jannada ka bax kow, ilaa qiyaamo ay ka dhicinaa lacnad baa kugu soconi. Waka udkur dadka u sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta wuxuu ku yidhi innii aniga khaaliqun waan abuurayaa basharan bini aadam ayaan abuuray min tiinin dhoobaan ka abuuri. Faidaa sawaytu marka aan dhammaystiro oo wanafaktu fiihi aan ku afuufo min ruuxii ruuxdayda ka waxaan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu Aadam u dhaca saajidiina idinkoo sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen kulluhum dhammaantooda ajmacuuna dhammaantoodaa sujuuday, ilaa ibliisa ibliis mooye, istakbara ibliis wuu iskibriyey, wa kaana ibliis wuxuu noqday min alkaafiriina kuwa caasigaroobo kufriyey. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa ibliisu ibliisow maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa aadamkii khalaqtu anigu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray, astakbarta miyaad iskibrisay, am kunta ma waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa sare mid ka mid ah? Qaala wuxuu yidhi ibliis ana anigaaba khayrun ka fiican oo ka khayr badan minhu Aadam, khalaqtanii aniga waxaad iga abuurtay min naarin dab, Wa khalaqtahu asna waxaad ka abuurtay min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Qaala alle wuxuu yidhi: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun, mid naxariista laga fogeeyey ayaa tahay. Wa inna calayka, dushaadana waxaa ahaaday lacnatii, aniga lacnadayda, ilaa yowmi ddiini, is-abaalinta maalinkeeda inta laga gaarayo. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, isug, ilaa yowmi yubcahuuna, maalinka la soo saaraya khalqiga inta laga gaarayo. Qaala alle wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluumi, waqtigii la isla yaqaanay inta laga gaarayo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fabicizatika, weynidaadaan ku dhaartay rabbiyow, lowiyannahum, ree Aadam waan baadiyayni, ajmaciina, dhammaantooda, ilaa cibaadaka, addoommahaada mooye, oo minhum ree Aadam ka mid oo almukhlasiina la doortay. Qaala alle wuxuu yidhi: falxaqu, xaqa ayaan aquulu ku hadli, falxaqu xaq ayay kelimatii tahay, wa aquulu alxaqa, xaqa ayaan ku hadliye, la amla'anna, walle waan buuxini, jahannama, jahannama ayaan ka buuxini, minka adiga iyo miman tabicaka, cidda ku raacdo, minhum ree Aadama, ajmaciina, dhammaantood. Ibliis hadduu malcuun noqday, markiiba Ilaah wuxuu weydiistay: rabbiyo, waxaan rabaa mar haddii lacnadaasi ay dhacday, ilaa adduunyada ay ka gadoomi intaa inaad isugto, intaa ilaa khalqiga wakhtiga laga soo saarayo laga gaaro, intaa hay dili. Ibliis arrinkaasi wuxuu ka doonayaa dhimasho inuu kaga fakado, waayo maalinka khalqiga la soo saarayo wax nooloo la dilayaa ma jiro, bal kuwii dhintaaba lasoo noolayn haya. Ee inuusan dhimanina malakumood uu ka fakaduu doonayaa. Dee Ilaah miyuu siri karaya? Ilaah wuxuu u sheegay maalin la isla yaqaano inta laga gaarayo. Maalinka la isla yaqaano waa maalinkee? Maalin la isla yaqaano inta laga gaarayo waa laguu sugayaa. Waa yahay. Markaasuu Ilaah hortii ka dhaartay oo wuxuu yidhi: Aadam carruurtiisa waan baadiyayni dhammaantooda, ilaa wax yaroo aan kari waaya mooye, oo mukhlasiin ahee la doortay ee adigu aad dooratay mooye, kuwa kale cadaab ayaan ku shubayaa. Ilaahna wuxuu dhaar xagaf kaga siiyey: adiga iyo ciddii ree Aadam ee ku raacdaba jahannamaan ka buuxini. Wakaa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, iisug, ilaa yowmi yubcahuuna, maalinka la isa soo saaraya inta laga gaarayo. Qaala alle wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti inta laga gaaray maalinkii almacluumi la isla yaqaano. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabicizatika, rabbiyow, weynidaadan ku dhaartay, lowiyannahum, waan baadiyayni ree Aadam, ajmaciina, dhammaantooda, ilaa cibaadaka, addoommahaada mooye, oo minhum ree Aadam ka mid oo almukhlasiina la doortay. Qaala alle wuxuu yidhi: falxaqu axkum. Falxaqu mubtada weeye, khabarkii axadfa. Falxaqu, xaqa ayaan xukminiye, walxaqa, xaq ayaan aquulu ku hadliye, laamla'anna, walle waan buuxini, jahannama, naarta jahannama a, minka adigaan kaa buuxini Ibliisow, iyo wa minman cidda tabicaka ku raacda oo minhum ree Aadam ka mid ee ajmaciina, dhammaantiin. Qul waxaad tidhaahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, waxyiga gaarsiintiisa, min ajrin, wax abaal iyo mishaan idin weydiisan maayo. Wamaa ana, aniguna, min almutakallifiina, kuwa iskallifa ka mid maa ihi. In huwa, Qur'aanku maba aha, ilaa dikrun, waano weeye, lilcaalamiina, caalamiinta lagu waaninayo. Walataclamunna, walle waad ogaani doontaan, naba'ahu, warkiisa, bacda xiinin, wakhti gadaashiisaad ogaan doontaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku leeyahay: waxaad ku tidhaahdaa niman yahow, laba arrimood midna ma jiraan. Mid waxaa weeye waxyigan iyo diintan aan idiin sheegayo wax xooloon idinka rabo lama arko, bilaash ku qaata, shilling idinkama rabo. Arrin labaad, mutakallif ma ihi. Mutakallif waxaa weeye qofka wuxuusan ahayn sheeganayo, wuxuusan gaarsiisnayn isgaarsiinaya. War ani waxaanan ahayn sheegan maayo. Rasuulaan ahay markaan idiin leeyahay, rasuulaan ahay, sax. Qur'aan weeye waxaan aqrinay markaan idiin leeyahay, waa sax. Ee adduunyada anigaa maamulaa idin dhihi maayo, ma sheeganayo. Ilaah baan la shaqeeyaa idin dhihi maayo. Roob baan keeni karaa, wax noolaan dili karaa, wax dhintaan soo noolayn karaa, waxaasi shaqadayda ma aha, mana sheeganayo. Bini aadam baan ahay idinka idinla mid ah, waxaan idinkaga beddel lahay rasuul baan ahay, waxyi lagu soo dejiyey. Waxaan aan aqrinayna Qur'aan weeye. Qur'aankana warkiisa walle wakhti dhowaad ogaan doontaan. Yacnii ruuxa nafta marka ay ka baxdo, Qur'aanka wixii uu ka warramayo oo dhan ayaa farta laga saarayaa wakaa.
Qul waxaad tidhaahdaa maa as'alukum idiin weydiisan maayo calayhi qur'aanka gaarsiintiisa min ajrin wax maala idiin weydiisan maayo wamaa ana anigu min almutakallifiina waxayan ahayn kuwa sheegta ka mid ma ihi. In huwa qur'aanku maba ah ilaa dikrun waano weeye lilcaalamiina caalamiinta lagu waaninayo. Wala taclamunna walla waad ogaan doontaa naba'ahu qur'aanka warkiisa bacda xiini waqti gadaashii. Suuratu zumar makiyatun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Tanziilulkitaabi qur'aanka dejintiisa min Allaahi alle xaggii ayuu ka ahaaday allihii alcasiizi xoogga badnaaye alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Innaa annagaa anzalnaa dejinay ilayka adiga alkitaaba qur'aanka annaga ku soo dejinnay bilxaqi xaal uu run iyo xikmad ku dheehan yahay ee facbudillaaha alla caabud mukhlisan xaalaad u goonni yeeli lahu alle addiini cibaadada aad u goonni yeeli. Alaa lilaahi alle wuxuu leeyahay addiinu cibaado alkhaalisu isaga goonni u ah. Waaladiina qolada ittakhaduu samaystay min duunihi ilaah keyrkii awliyaaa cid ay caabudaan qaa'iliina xaal ay leeyihiin maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan baan u caabudaynaa ila Allaahi alle zulfaa waxoogaa inay noo dhoweeyaan. Ina allaha alle yaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda fii maa shay hum ayaguba fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafeen. Ina allaha alle laa yahdii hanuunin maayo man qof huwa asaguba kaadibun beenaalo ahoo kafaarun gaalnimo badan. Suuradda maadaama ay maki tahay ilah wuxuu ku bilaabayaa arrimo caqiidada ku saabsan, waana suuradda inta badan waxa ay ka hadli doonto arrimaha caqiidada ku saabsan. Qur'aanka waa munazal min rabbi alcaalamiina waana kalaamkii alle waa yahay, ilaah baana soo dejiyey. Qur'aankaas xikmada loo soo dejiyeyna waxa weeya facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud keligiina cibaadada u khallis. Ilaahay caabud keligii caabud, cid kale xaq alle uu leeyahay cid kale waxa ka siin. Alaa lahu alkhalqu waalamru, khalqiga asaga soo iskama leha, amarkana asagaa leh. Marka keliga caabud waa yahay facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Sababkana waxa weeye diin khaalis ah, cibaado khaalis oon waxba lagu daraynin ayuu alla leeyahay. Wax alle wixii cibaado ah, waxay diin aheen wax kale lagu daraa ilaah beri buu ka yahay, waxaanu ku fali maayo. Tanziilulkitaabi qur'aanka dejintiisa min Allaahi alle xaggii ayuu ka ahaaday allihii alcasiizi xoogga badnaaye alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Innaa annagaa anzalnaa dejinnay ilayka adiga alkitaaba qur'aan annagaa kuu soo dejinnay bilxaqi xaalu xaq ku dheehan yahay ee facbud illaaha alla caabud mukhlisan xaalaad u goonni yeeli lahu alle addiina diinka iyo cibaadada aad u goonni yeeli. Alaa lilaahi alla waxaa u sugnaaday addiinu diin alkhaalisu asaga goonni u ah aan wax kale lagu daraynin, cid kale aan lala wadaajinaynin. Waaladiina qolada ittakhaduu samaystay min duunihi ilaah keyrkii awliyaa cid ay caabudaan samaystay maa nacbuduhum caabudi mayna yidhaahdeen ilaa liyuqaribuunaa inay noo dhoweeyaan ayaan u caabudaynaa ilallaahi alle inay noo dhoweeyaan zulfaa waxoogaa dhoweyna. Qoladaas sidaa tire. Ina allaha alle yaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda fii maa shay hum ayaguba fiihi shayga dhexdii yakhtalifuuna ay isku khilaafeen ayuu ku kala xukmin doonaa. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo man qof huwa asaguba kaadibun beenaalo ahoo kafaarun gaalnimo badan. Low araada allahu alle haddii uu dooni lahaa an yattakhida inuu samaysto waladan canug lastafaa wuu dooran lahaa mimaa shay yakhluqu u abuuray maa yashaau cidda uu doono. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Huwa alle allaahu alle weeye alwaaxidu keligii ah alqahaaru makhluuqiisa abuuray. Ilaah baa carruur dhale bay yidhaahdeen calayhim lacnatullaahi. Ilaah wuxuu leeyahay hadduu canug ilaah samaysanayo addoommadiisuu qaar ka dhigan lahaa carruur. Sidaa macnaheeda waxaa weeye ilaah carruur inuu dhalo maba suurowdo, mustaxiil, waa caqliga suuraysan, caqli suuraysan karaa lama arko. Xataa carruur fardan wa taqdiiran carruur uu samaysanaya haddii la yidhaahdo addoommada unbuu qaar carruurnimo ku sheegi lahaa, addoommadu asagu abuuray ee asaga inuu carruur dhalo maba suuroobi karto subxaanahu wa tacaala. Waa yahay arrinkaana ilaah waa ka nasahan yahay in lagu sheegaana waa dembi kabiira oo aad u weyn. Low araada allaahu alla haddii uu dooni lahaa an yattakhida inuu samaysto waladan canhu lastafaa wuu dooran lahaa mimaa yakhluqu waxa uu abuuray ayuu wuxuu ka dooran lahaa maa yashaau cidda uu doono. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Huwa alle allaahu alla weeye alwaaxidu keligii ah alqahaaru makhluuqiisa maamulayey. Khalaqa samaawaati cirarka ayuu abuuray iyo walarda dhulka bilxaqi xaaluu xikmad ku dheehan yahay. Yukawiru wuu ku duubayaa alleyla habeenka cala nahaari maalinkuu ku kor duubi. Wayukawiru nahaara maalinkana wuu duubi cala alleyli habeenka ayuu ku duubi. Wasakhara ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa buu u sahlay. Kullun dhammaa yajri wuu soconi liajalin waqti inta laga gaaro musaman la magacaabay. Alaa huwa kaasi alaa Huwa alle alcasiizu, alle xoog badan weeye, alghafaaru ee dembi dhaaf badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa keligii ayaa iska leh, cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya isagaa abuuray, isagaana ku tasarufaya. Tasarufkiisa waxaa ka mid ah maalin joogo ayuu habeen keenayaa, habeenkii waa qarsoomaya, oo waxay ka dhigan tahay madax cimaamad lagu takwiir. Takwiirka waxaa la yidhahdaa laba shay la isku duubay, sida ruuxa cimaamad madax ku duubtay oo kale. Yacnii habeenkii jiray korka wuxuu maalinkii joogayuu kor wuxuu ka marinayaa, ku duubayaa, kuna qarinayaa, habeen mugdi buu noqonayaa. Bilcagsi habeenaa joogay maalin ayuu keenayaa, ku duubayaa. Tasarufkaasi ilaah keliga ayaa iskale wakaa. Qoraxda iyo dayaxaasina waa soconayaan ilaa waqtigii loogu talagalay laga gaaro. Waqtigaa haddii la gaarana socodka waa joojinayaan. Khalaqa alla wuxuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray bilxaqi xaaluu xikmad ku dheehan yahay. Yukawiru leyla habeenka ayuu duubayaa, cala annahaari maalin korkii ayuu ku duubi. Wayukawiru nahaara maalinkana cala alleyli habeenka ayuu ku kor duubi. Wasakhara ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa ayuu sahlay. Kullun mid kastaba yejri wuu soconi liajalin ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro, wakhtiga oo musaman loo magacaabay oo loogu talagalay. Alaa huwa alle alcasiizu alle xoog badan weeye, alghafaaru ee dembi dhaaf badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala.